Yani marka oo ka hadlay Etoobiya heshiiska ay kala saxiixdeen isaga iyo Abiy Axmed, heshiiskay kala saxiixdeen iyo baddu tay tahay ayuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Fadlan dad Somaliland dar saxaafada subscribe saar channelka, sina share gare, like gare. Kan madaxweynaha oo ka hadlaya, soo dhawo.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxaa lagu codsaday
Waxay ku codsaday iyagu ogolaan
ah in ay ka helaan ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii militariga ahaa.
badda inay badda kalaan 20 kilomitir, Somalilandna ay ka hesho aqoonsi.
Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka ugu tiirsanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqan.
Guri Somaliland.
Farxada oo laga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa lease, waa kiro, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba wadana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo la shaqaashado oo dhan. Innagu waxaan leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allah Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekedaha ay Etoobiya soo mariso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid ah.
Horumar. Waxay soo dejisaa qayb ka mid ah.
Aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allah dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii horreeyey ee Somaliland aqoonsada.
Guul Somaliland.
Dalkii u horreeyey ee isku ogolaada 20 kilomitir oo bada. Aad iyo aad baa mahadsan.
Horta badda wuxuu sheegay in badda waxay tahay, wuu yidhi madaxweynuhu, badda Berberaad 20 ka mid ah in aynu ogolaano, aynu ka karino Etoobiya. Marka Saylac maaha, dadkan le waa Saylac, Saylac maaha, waa Berbera. Subscribe saar, sii share gareeya, sii share gareeya asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg oo aad farxad badan, Somaliland aqoonsigeedii si buuxda loogu dhawaaqay iyo goorta uu dhici doono. Miisku saaran yahay, goorta uu dhici doonana waa lasii xaqiijiyey. Qodobadan ayaanu ku faahfaahin doona, ku dul istaagi doona. Haddii la dhaha aqoonsi buuxa oo dal iyo dibadba ayaa la aqoonsan doonaa. In marka kugu horeysa muuqaalkan hadday tahay kusoo gaadhay, subscribe saar, sina share garee, like saar. Somaliland dar saafi hadday tahayna like, share, comment kusoo dhiiba ra'yigaaga. Waxaad guul Somaliland soo wada qoraan le Somalilander kow. Waxaan leeyahay Somalilandiyada dilac ka naxo nafta waabaan leenahay. Waxaa la sheegay in waxaa la yidhi aqoonsiga yacni Somaliland waxaa lagu dhawaaqayaa bishan, isla bishan January inaanu dhaafin waqtan ayaa la rajeynaya, sida ay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo maanta la hadlayay BBC da. Wuxuu bisha January dhexdeeda ayuu dhacaya haddii la dhaa, ayaguna aqoonsiga bixinayaan, Somaliland ay ku wareejinaysaa 20-kii, yani ay ka karaynaysaa. Haddaba wareejinaya ma siintoona maaha, yani waa kiro. Marka qolada xagga akhdan mucjisada ay ku noqotayna waxaan u sheegaynaa dee Somaliland iyada dhulkeeda wax hor akhdan waxaa sixnu waxu sheeg sixir waa ka daray kuwana maskaxda laga waala akhdan laleeyahay bad baa akhdan la wareejiyey, waa la wareejiyey bay iska leeyihin. Lama wareejino, waa la kiraysta. Laakiin qolooyinka xaggaa kasoo qaylqaylina waxaan leeyahay dee Somaliland iyada dhulkeeda wax xora, badeeda iyada wax xora, ciday doontay ka karaynaysaa, ciday doonto, ciday doontay ka karan, Maraykan bay ka karan, Faransiis, cidda alle ciday doontay ka karan kartaa, iyada ikhtiyaarka u leh. Marka ay dharaar ciiba waqtan iska wada timaan lahaa, iska aamusa. Waxaan maqlay xalay talo kama seexan, waxay dhigayeen baan maqlay mudaharaad qoladii dowladda ku meel gaadhka ee Soomaaliya.
Mudahara maxay idinka mudaharada horta? Yaa taas horta mis weydiisan, dalka yaa iska lahaa, badda yaa leh? Yacni Soomaalinimo kama hadlayaan, wanaag nalama raban, yacni kama hadlayaan. Waqtan keliya waxay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland soo kordhiyo, horumarka ay kasoo horjeedaan, wax kale maaha. Yacni waxaas waayo iyaga badooda iyagaaba yacni AMISOM ilaalisa, sababtoo ah dee odhan lahayn dad shisheeye AMISOM baa waa ilaalisa, kuwa ugu dhaqan daran baa la keenaa dalkooda oo ilaalo u ah, oo qasrigooda, madaxtooyadooda ilaaliya, madaxweynahoodaba ilaaliyaanba. Kow airportkooda waqtan iyo badahoodaba waxa u xukumaa dowlado kale. Marka ismana doortaan doorasho qof iyo cod, xildhibaanaba usoo doorto madaxweynahooda. Marka dal isagu isxukumo oo qof iyo cod waqtan madaxweyne loogu soo doortay lahoo cashuurtiisa isagu cuno oo ku nool waqtan aan caalamka looga dawrin sidoodoo kale, inay yidhahdaan yacni badoodana kor joogsan waqta maanta aan ku mudaharaadayna, dee dharaaciyo bay ka dhigan yihiin. Iska aamusaan baa u fiicneyd. Waxay yidhahdeen xidhiidhkan u jarnay Etoobiya. Doorta Etoobiya idinkaaba idin ilaalisaa, maxaad xidhiidh u jartaa? Sababtii awalba idinka idin ilaalinaysa askarta idin ahayd. Yaah, war waxaan la yaabare, waxay yidhahdeen xidhiidhkan u jar. Hadda iyagaaba ilaalo u yihiin, hadday bad tahay, hadday beri tahay, waqtan gebigoodaba waxaa dhul shisheeyaa laga xukumaa. Halka iyagu is xoreyn lahayn waqtan ka hadlayan dad badooda karaysta, waqtina horumar ku tallaabsaday iyo aqoonsi. Aqoonsiganana maasha Allah, hadda dowladahoo dhan ba waqtan yacni aqoonsanaya. Marka Etoobiya marka aqoonsiga yacni soo darooray yacni ayay la yaaban yihiin ee shinkiisii waqtigiisii yacni jooga guushana de xilligeeda taagantay, yacni waqtan lama hor joogsan karo. Meel kasta ka qaylqayliyaan ama ay madaxweyne ku ka hadlo ama ay xildhibaana ka qaylqayliyaan, horta maxay ka qaadi karaanba? Wadanka Gini baan maqlayna beriga hore inuu jiray xidhiidhkaan u jarna, xidhiidh baanu ka dhexayn. Iminka waxaan Ethiopian xidhiidhka u jarnay, idinkaaba ku jeer waqtana xidhiidh adigu ku qiliid haddaad u jartaan idinkubaa ku waxlaa. Somaliland waxba kuma yeeli kartaan. Hadal ma aad ka tidhaahdeen wuxuu mucjisay ugu noqotay qoladii caloosha shaqaystayaashii Somaliland baan ku matalan aan ahaana kuraastay ka daateen kuraasta waa kuwan mucjisay ugu noqotay weli kusoo dhow.
Waxay nagu igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Odaygu waa uu dhacay oo kursiga uu ka dhacay. Horta fiiri ahaan kuma soo gudbin, laakiin waad arki kartaan odaygii waxaaba ka dhacay oo fadhigii kursigu ku fadhiyay waa ka dhacay mooyaan, istaag baa ku dhicay, qabtaa ka dhacday qabqabta waa kan waxaan filaya dana kolley halka hadal kasii jirna dhakhtar loola cararayay in halkii lagu daayay mooyaane. Yaa oo kan odayga horjoogaha ka Soomaaliya isna wuxuu yidhi, muxuu ka yidhi?
Itoobiya aqoonsi idinma hayso.
Haya, xataa adiga noo haya habal dhegeyso kalabana damdam.
Aqoonsi aan idin siina hadday jiraane, aqoonsi jira ma aha.
Haya, maadaa ku diiday aryaane, maadaa u diiday?
Oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin, oo Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto.
Yaa.
Wax kasta
Oo haddii waqti qara Soomaaliya haddaad diidaan aqoonsiga dad yeeshaanba, Somaliland aqoonsigeedu waa dhacayama aad ka bedeli kartaa.
Oo na dhex maray oo horay oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixin la yidhaah.
Waxaa shaqo maxaa kaa galay yacni adigu soo adigan baddaadii bixiyey ee airportkaagii bixiyey ee adiga lagu ilaalin. Soomaaliya waxay yidhahdeen waqtan waxaanu ka hadlaynaa aanu kasoo horjeednaa dekada ay Somaliland ka karaysay Etoobiya. Iyaga dekadooda weliba dee waqtan mataqaana markaa kasoo horjeed ma jiro dhul Soomaaliya waqtan yacni Soomaalinimo ay nagu difaacayna ma jirteen. Maalgashiga iyo waxay horumarkay nagala dagaalamayaan iyo aqoonsiga. Waayo iyagu waxaad moodaa dalkooda waqtan inay yihiin hotel ay yacni ka degan yihiin baad moodaa, sida hotel oo kale. Sababtaa yacni waxaan taa u dhahay mataqaana dekada Muqdisho Turki baa gacanta ku haya oo maamula, garoonka Muqdisho iyo Ugandais baa maamula. Sida waqtan yani Gedo iyo Bay iyo Bakool ilaa Hiiraan qaybo ka mid ah Etoobiyaan baa jooga oo ka mid ah nabad sugidda ama nabad ilaalinta Soomaaliya. Dekada